Heshiis ay wada galeen dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya iyo shirkadda Atlantic Marine and Offshore oo saldhigeedu uu yahay waddanka Netherlands ayaa madmadow soo kala dhex galay, sida shirkaddu ay sheegtay. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Shirkadda Atlantic Marine and Offshore oo laga leeyahay dalka Holland, xarunteeduna tahay magaalada Rotterdam ee xarunta dekada dalkaasi, ayaa waxay heshiis maraakiib xeebaha Soomaaliya ilaaliya la gashay 28-kii bishii toddobaad 2013-ka dowladda federaalka Soomaaliya. Heshiiskaas ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirkii hore ee gaashaandhigga Cabdixakiim Maxamuud Xaaji Faqi, Admiral Farax Qare iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka horeeyey kulamo badan oo uu madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud la yeeshay madaxda shirkadda, sida ay ii sheegeen Case iyo Willem oo ah madaxda ugu sarreysa shirkaddan Atlantic Marine and Offshore. Heshiiskaas oo qaybtiisii hore ahayd lix markab oo ah kuwa badda ilaaliya, 12 saxiimadood oo dheereeya, islamarkaasna ah kuwa ciidanka, xarun xeebaha Soomaaliya laga ilaaliyo iyo goob lagu tababaro shaqaalaha Soomaaliya sida ay u ilaalsan lahaayeen wax soo saarka dalkooda kana difaacan lahaayeen wax kasta oo kusoo xadgudbo baddooda. Toddobaadkan ayaan waxaan booqanay xarunta shirkaddu ay ku leedahay magaalada Rotterdam ee wadanka Holland. Ugu horeyna waxaa ka hadlay danjiraha Soomaaliya u fadhiya Midowda Yurub, islamarkaasna ah safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Belgiumka iyo wadamada Benelux, Dr. Cali Siciid Faqi.
Maanta halkaan nagu martiqaaday madaxda shirkadda Atlantic Marine and Offshore oo runtii heshiis dowladda Soomaaliyeed la gashay sanadka markuu ahaa 2013-kii. Heshiiskaas oo ah in maaragtay Soomaaliya loo dhiso maraakiib difaaca xeebta, ilaaliya xeebta Soomaaliyeed. Waa mashruuc aada u ballaaran, mashruucaasoo maaragtay loogu talagalay ilaa iyo lix maraakiib oo inay xeebta Soomaaliya ilaaliyaan. Waxaa mashruuca ku dhex jira in shaqaale Soomaaliyeed oo maraakiibtaas ka shaqeeyo ay meesha lagu tababaro, in muddo 5 ilaa 7 sano gudahooda ay Soomaalida la wareegaan xeebtooda iyo maraakiibtooda. Marka maanta meesha tan waxaan u nimid inaan aragno modeladii oo maraakiibta ah ee iyaga ay sameynayaan, inayna tusaan, inay noogu sheekeeyaan taariikhda maaragtay heshiiska kan, iyo inaan tagno dekadda aanu aragno maraakiibta dhabtooda iyaga ah. Marka maanta sidaas ayaan halkaa u joognaa.
Kees iyo Willem oo ah madaxda ugu sarreysa shirkadda Atlantic Marine and Offshore ayaa warbixin dheer oo xaqiiqada taabanaysa naga siiyey heshiiska ay dowladda federaalka Soomaaliya la gashay iyo meesha uu ku dambeeyey.
My name is Kees van Tongerlo, so director owner from Atlantic Marine and Offshore in Rotterdam.
I'm Willem van der Kooi. Together with Kees, we own Atlantic Marine and Offshore. We are the directors of Atlantic Marine and Offshore, based in Rotterdam as a maritime service provider to the industry. We build and operate and support clients around the world, in Asia, Middle East and Africa. We do that for our oil and gas clients and also for various countries around the world in supporting their navies and coast guards. Well, somewhere during 2011, we were asked at that time by the Transfederal government whether we could develop a concept and ideas for building a Somali Coast Guard. So not just having vessels, but the black box organization, effective Coast Guard. A Coast Guard that could do various functions, because at that time everybody was focused on piracy, but the real function of a Coast Guard goes much wider as being your protector of your marine environment, bringing law and order, search and rescue, and also bringing security to your offshore economic zones. We developed that in about 2 years, so that was an ongoing discussion. We had ideas, we had to discuss that with the people in Mogadishu, in the rest of Somalia, and at the end, around early 2013, that developed in a real plan.
Then that plan had to be transferred into a working document, being an agreement between ourselves and the Somali government, and resulted in a contract in the mid of 2013 for the building of a Somali Coast Guard. We felt it as a huge success, but not so much for ourselves, but also for the opportunity given. Because we always hear that Somalia has the longest coastline, and yes, that is true. It has the longest coastline of Africa and Middle East. But what more important is what's beyond that coastline. That's your untapped reserves, reserves which are not very well guarded as we see it, and they contain a huge potential. So tapping on that potential, you really needed a system, maritime laws, but also a Coast Guard functioning organization. And then on top of that, it's because it's not our, it's a Somali Coast Guard. That means that somewhere in time we can give the tools, but it has to be handled and sustainable, operated by the Somali themselves. So in parallel to the idea of building a Coast Guard, we also developed a training and education program, so that within every function of that Coast Guard, a Somali person, man or woman, could operate a function experienced and educated. And we would help them and train them, and we thought as a timeline to take about 5 to 7 years to guide everybody and have a full functioning, operating Somali Coast Guard operated by full Somali people. That started as the idea of what shall we do first? Well, the most critical point was building the vessels, because it would take us about 1.5 years to build our long-range patrol vessels. So we really had to start building those vessels first, and as soon as that started as a construction, then in parallel we could start developing the organization and seeing how we could set up a training and education program. But already in the early start of the vessels, because we started building the vessels, we started designing the vessels, we started procuring equipment, we started sending invoices. And that's where it all came to a grinding halt, because none of the invoices were paid. And we're not talking a few dollars, we're talking tens of millions of dollars of outstanding payments. So that's where the discussion at the moment also is, still after a few years of discussions. Although we're really anxious still and we're really committed to continue this project in making a very effective and working Somali Coast Guard, we have to discuss how this project is funded and how it is supported so that we can continue building this Coast Guard.
Danjire Cali Faqi oo dhageystay cabashada madaxda shirkadda Atlantic Marine and Offshore ayaa yidhi:
Because you have to be paid. So, and it's frustration, I understand that. But I think this project will move forward. It's just a matter of time. I'm quite sure we'll have opportunity to see, we looking for funds, loans.
Intaasi kadib ayaan waxaan booqanay xarunta shirkadda Damin ee samaysa maraakiibta ilaaliya xeebaha oo loo dhammaystiro adeegooda oo wada shaqaynna ka dhexayso shirkadda Atlantic Marine and Offshore, iyadoo ay wax naga tuseen qaabka ay u sameeyaan maraakiibta xeebaha ilaaliya. Danjire Cali Faqi oo aan wax ka weydiinay bal sida uu u arko inuu midho dhalo mashruuca dowladda Soomaaliya la gashay shirkadda Atlantic Marine Offshore ayaa yidhi: Sida ay noo sheegeenba, waxay sheegeen lix markab inay u diyaariyeen Soomaaliya. Iminkana hadda waxaanu aragnay xabad inaan meesha micna ku dhacnay iyo motooradii iyo wixii ay u diyaariyeen. Kuwa kale ma soo tuseen?
Maya, hadda waa ujeeda, hadda bahalladan waxay ku xiran tahay moogta qandaraaska wuxuu leeyahay intii sanad walba intii la diyaarin karo. Marka waxay u egtahay hadda intay diyaariyeen inay labadan Hadda labadan hataa uma maleynayo inay yihiin maraakiib Soomaaliya loogu talagalay, laakiin noocyadooda ayaa annaga nala tusaaya. Marka noocyada loo sameynayo Soomaaliya ayaa nala tusay. Hadda markab runtii aniga haddaan ogahay oo diyaar u ah Soomaaliya hadda tagaayo ma jiro, laakiin noocyadii hadde heshiiskii la galay ayaa waxaa ka mid ah noocyada maraakiibta haddaan ujeedno in wadanka la geeyo maaragtay ilaa iyo lix xaba.
Waa gartay. Dabcan ka safaarad ahaan waxaad wakiil ka tihiin dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed. Qorshahan inaad daba gashaan oo ilaa intuu ka miro dhalayo isku taxalluujin doontaan dowladda?
Qasab waxa waaye, waajibay nagu tahay in maaragtay aan arrintan daba joogno. Mas'uuliyadda ay ka mid tahay safaaradda, gaar ahaan anigana mas'uul baan iska saaraya, waayo waxaan dareensanahay in maaragtay xeebta Soomaaliyeed ama badaha badda Soomaaliyeed ay Africa haddaad u eegto xeebta ugu dheer Africa leenahay. Marka sidaas darteed hanti anigaan leeyahay aan ilaashan karin waa maaragtay arrin Nasiib daro.
Waa nasiib dar.
Sidaas darteed marka khasab ayay nagu tahay dadka inaan daba joogno, aan fiirino dhinaca dowladdana, aan maaragtay wixii tala ah aan ka geysano, waxaan aragnana aan u sheegno maaragtay.
Wakaaladda wararka ee Sonna iyo TV-ga dowladda ayaa wuxuu baahiyey war amuurtaana ku saabsan, kaasoo aan ahayn sida ay warbaahinta ugu soo bandhigeen. Madaxda shirkadda ugu sarreysa ayaa noo xaqiijiyey inuu mashruucan hakad galay, islamarkaasna uu ka socon waayey dhinaca dowladda, waa sida ay hadalka u dhigeen. Shirkadda Atlantic Marine and Offshore ayaa sheegtay inay dhankeeda diyaar u tahay in mashruucan socodsiiso haddii ay ballanta ka soo baxdo dowladda Soomaaliya dhankooda. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, telefishinka caalamiga Somali Cable, Rotterdam, Holland.